Dadkan oo degan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka muujinayaan dhul ay sheegeen inay iyagu leeyihiin oo maxkamada ay ka xukuntay. Qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dhulkan ay u haystaan dukumiintiyo 1981-dii ah, laakiin ganacsato ay sheegeen in ay si sharci darro ah ku soo iibsadeen ay ku haystaan. Dadkii meeshaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa Ugaas Calaxaashi oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana sheeganayay inay yihiin milkiilayaasha dhulkaasi.
Maanta meeshaan aan isugu nimid oo taariikhdu tahay 26-kii bishii sideedaad 2024 Ogos, waxaan si cad ugu sheegaynaa oo aan kala harlayn aan ugu sheegaynaa dowladda, garsoorka, maxkamadaha, intii islaam ah, dhulkaas aan leenahay annagu ee marastu noo degan tahay, agoontu degan tahay, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa abtunaaw annagu aan degannahay, in nin la yidhaahdo Nuur Cali Warsame uu warqado foojariya u soo goosto oo uu yidhaahdo anaa leh, ee dadna ayadoo maxkamadihii xiran yihiin xilligay fasaxa ku jireen oo fasaxa gelayeen warqad inta loo soo madmadoobeeye oo uu yidhaahdo nin hebel aan ka soo gatay. Waa adduunye gaddoon. Soomaaliyey, cadaalad waxaan ahaynoo wax ku socon karaan ma leh. Heer waxaa la marayaa qofkiiyo socdo la yidhaha anaa leh qofkan. War Ilaahayaa wax leh, kanna annagaa Allana makaniyey. Waxaan ka digaynaa Nuur Cali Warsame, nin guri muraayada ku jira dhagax ma tuuraa la yidhi. Dhulkan annagaa iska leh, dukumentigiisii waa ka halkaas yaalla, waa kuwaas dukumentigiisii, xukunkii maxkamaduhu waa kuwa halkaas yaalla. Ankee aad nagu dacweysay, adeer, si qaldan haddii xoolahaada aad dad uga gadatay, min fadlakum ka doono waxaadii, laakiin kanu annaga iibna nagama ahan, cidnana ka yeeli mayno, cidnana uga hamramayno, uga baqi mayno. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda, meeshaan dhibaataa ka soo socota. Dadka qaaree tujaarul xarbigaa waxay wadaan in ummaddu islaydo. Runaan kuu sheegaynaa Nuurow, Nuurow, haddii waxyaalo badan aad ku fakatay, wallaahi janabaad ku geli tan. Ha ku degdegin, ha nugu degdegin, geeda lama garacaanaa jira. Islaamow, tolow, ahalow, tolkaan u sheegaynaa, islaamaan u sheegaynaa, dowladdaan u sheegaynaa, intii nasab iyo nikaax keenaan u sheegaynaa, ha naloo nabadgeliyo marasta, ha naloo nabadgeliyo hantideenna, faraha nala ka qaado.
Sidoo kale nabadoon Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay dhibaato weyn ay tahay oo ay doonayaan in dowladda Soomaaliya ay soo farageliso. Waxa uuna digniin u diray ganacsatada la sheegay inay dhulkan sida sharci darrada ku soo iibsatay.
Halkan sidii hore loogu sheegay, waxaan sugu nimid agoontaas ilmi Cabdi Cumar dhul ay lahaayeen oo milkiyaddooda ahaa oo nin forgery u soo samaystay oo si qaldan loo xukumay ayaan maanta halkan sugu nimid oo taariikhdu tahay 26-dii bishii sideedaad. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaan baaq u dirno muslimka halkan deggan iyo maxkamadaha iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed. Muslimka halkan deggan waxaan leenahay, waad noo taqaaniin dhulkan agoontu leedahay, waad u taqaaniin, inaad ku markhaati furtaan marka hore cidda iska leh. Marka labaadna waxaan rabnaa, maxkamaduhu hadda ka hor forgery-yay xukumeen. Annagu waxaan haysannaa documentigii xalaasha ahaa oo dhulkaas uu ku soo baxay. Waxaan ogolnahay meel fagaaraa in nala keeno. Waxaan ogolnahay hay-adaha ku shuqulka inay baaraan. Waxaan ogolnahay meel kastoo documentigaas la geeyo in halkii muxuu ahay laga saxo, laakiin waxaanan ogolayn forgery iyo xukun habeennimo, ma ogolin. Waxaan maxkamadaha ka codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa arrintaas inaan fagaaro la keeno. Cidnana ma rabno, xoolaheed ma rabno, ku dambaabi mayno, xoola kama doonayno. Wixii annagu aan lahayn weye waxa aan maanta aan bahalki muxuu ahay aan raadinayno oo laku haysto.
Waxaana ka ogolnahay sidaan hore inkugu soo sheegnay fagaare inaan ku kala baxno. Maxkamadaa habeen madow xukuntay ma yeelayno. Waa ilmo agoona, aabbahoodu waa dhintay. Waxaa dabcan ninkan wuxuu is yidhi agoon agoon waaye, bahalka muxuu ha laga diirto. Arrintaasaan rabnaa inaan maanta halkaan sugu nimaadno, ayaan ugu nimid. Soo dhowaada. Waxaan jecelnahay inaan xaqanagii aan ku helno meel fagaara ah.
Sidoo kale mid ka mid a familka deggan dhulkan la sheegay in si sharci darraa lagu soo iibsaday waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in lasoo farageliyo arrintaasi, isaga oo maxkamadaha eedayn u jeediyey.
Dhul annaga aan leenahay oo degannahay, kuna ilma dhalnay, hadda kaan ka hadlaynana ah, kuna yaala Garis Baalle ex Hodan, cabirkiisuna yahay 44 lagu dhiftay 40, soona baxay 1981-dii, sharcigiisuna uu yahay damanyaale oo ah lahaanshaha rasmiga ah ee bixisa dowladda kacaanka. Dhulkaasi oo ku yaala meel istaraatiiji ah, ahna bartamaha suuqa tabeelaha. Istaraatiijiyada uu ku yaalla waxayna dhexalsiisay inay arkaan rag ka macaasha dhulka, kuwaasoo aanu u aabayeelin nin xoog leh iyo nina xoog lahayn, uguna daran tahay dadka masaakiinta ah. Nin la yidhaahdo Nuur Cali Warsame iyo nin walaalkiisa oo la yidhahdo Cabdirasaaq Cali Warsame, ahna malkiilayaasha bangiga IBS Bank iyo Safari Village, ayaa nagu qabsaday dhul annaga aad degannahay. 13-dii bishii 11aad 2017-dii ayay nala imaadeen waraaq ay sheeganayaan inay dhul ku gateen. Markay noo imaadeen waxaa u sheegnay cidday dhulka ka gateen iyo cidday maaragtay la macaamileenba inaan annaga aysan aqoonin, dhaxalna u lahayn, nasan aynana na qusaynin. Kadib waxay sameeyeen isla 25-tii bishii 11aad 2017-dii ayay dacwad noogu fureen maxkamadda gobolka, ayagoo u bannaaneed inay u raadsadaan ciddii ay ka gateen dhulka ay sheeganayaan. Waxaa kaloo jihada galbeed annaga naga xiga warshaddii cadceeda, annaga jihada kale naga xigta. Waxaa kaloo annaga koonfur naga xiga waddada Afgooye. Dhulka tilmaamahaas leh ee ku soo baxay damanyaale oo meel walba laga heli karo ayay nina Cali Warsame iyo niman qowlaysato ah oo maaragtay la shaqaysta u dhadhigteen inay boobaan. Markii koowaadayna dacweeyeen, annaga sida caado ah waa garbaxno, waxaan tagnay maxkamadda. Maxkamadda waxaan u sheegnay in dhulkaasi uu annaga aan leenahay, dukumiintina aan u haysanno, dukumiintiga u haysanana uu yahay dukumiinti sax ah oo damanyaalo ah. Maxkamaddii intaasi markaan aan sameynay kadib waxay samaysay oo ay annaga maxkamaddii marka annaga intaas aan sameynay kadib waxay samaysay oo ay maaragtay ay maxkamaddii samaysay inay ay samayso, maxaa la dhahayey, baaritaan ay samaysay maxkamaddii. Markii maxkamaddii baaritaan samaysay, waxaan rabnay in dukumiintigeenna iyo dukumiintigooda isla qaado. Ma dhici middaasi. Dukumiintiga ayaka ay lahaayeena gooni loo qaaday, dukumiintigeennii waa laga tegey. Tii oo ay jirto dukumiintigeennii waxaan codsanay in la qaado oo lasoo baaro. Iyadoo taas aysan dhicina waxay soo saareen xukun. Xukunkii ay soo saareen kadib waxay sameeyeen dukumiintigeennii waxaa soo baxday inuu maaragtay waxaa soo saaray ninkii ahaa Cumar Finish aa soo caddeeyey in dukumiintigeenna saxan yahay. Waxaan qaadanay racfaan. Racfaankii aa qaadanay, ninkii garsooraha racfaanka ahay kuma uusan camal falin dukumiintigii soo caddaaday ee wuxuu ku camal falay niman nootayooyin ah oo aan magacyadooda sheegi doonno waraaqa ay soo qoreen. Dan waxaa dhacday dhulkii in Ilaah kuma darnaadee xayraad nala saaray oo dhulkii naga xayiray, ayagoo rag siyaasiyiinah oo Ilaahay kuma darnaadee dowladda magac iyo sumcad ku leh, raggaasna ay maaragtay ay yihiin xidid wadaag ama ay si hoos u xiriiraan nolo soo maray. Waxaa la yaab leh oo wax lala yaaba ah, maxkamaddii markii ay soo raacday oo dhulkeenna imaaday oo ahayd inay jihooyinkii aragto ay cabirto, waxaa isyeelan waayey cabirkii nimankan ay wateen iyo cabirka meesha yaalla. Kuwa ka cabana annaga kelima nihin, in badanaa miidiyaha laga arkay.
Annaga waxaan isku dayay inaan caburiyaan, caburiskiina waa diidnay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhulkeenna daafacno, waxaan diyaar u nahay inaan ku dhimanno. Waxaan ogeysiinayaa madaxweynaha mar walba teramkiisa waxaa soo laabta cabashada dhulka, waxaana la socda rag nuucaa Warsama iyo rag kaloo siyaasiyiin oo la yaqaano, muctarif oo la yaqaano, caan ah. Madaxweynahana fariinta u dirayna waxay tahay: mudan madaxweyne, dadka hareerahaaga jooga ma ahan dad si qaasa adig kula shaqeynaya, waa dad dalka iyo dadka ka shaqaysanaya, dadkii dadka ka shaqaysanaya waaye, dad raba inay dhiiggeenna miirtaan waaye. Annaga shacab dhibanaa nahay, kor iyo hoosaa u dhibannahay, maalin walbaa dhib u joognaa, haddana guryaheenniyaa nagula imaaday. War Ilaahay ha idinku dhaariye, baa dhulkii ninkii aniga aan daba socday oo daba tillaabeynaya ka been sheegay, maa waraaqadaha wata ka run sheegaya? Waraaqada ani aa wato oo luuq la geli karo, nin dhul la taakeen karo haddaba yaalla ka been sheegay, ma ka run sheegi karaa waraaqadaan u dhiibnay aan uga tagay aniga?
Si kastaba ahaatee, dhulkan oo ku yaala degmada Garasbaaley, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim, ayaa la sheegay in ganacsato ay soo iibsatay, islamarkaana dukumiinti ay ula yimaadeen dadkii degganaa, iyadoo dadka degganaanaha ay ku doodayaan inay iyagu leeyihiin. Beryihii dambe waxaa soo badanayey isqabqabsiga dhulka ee ku salaysan sharciga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.